Caalamkan iminka aan joogno wuxuu ku noqday xeerkii kaynta, xeerka kaynta, ama waqtigii bidaa'iga ahaa ee bini aadamku ay nidaamowna jirin, maamulowna jirin, dowlada ayna jirin, nuucii oo kale ku laabtay. Waxyaabaha ay Soomaalidu sharaf ku leeyihiin, odayada Soomaaliyeed oo aanan dowlad ahayn, oo ciidanan haysan, oon aqoon lahayn, marnaba heshiis kulama gelin Ingiriiska ama isticmaarkii kulama gelin waddanka qayb ka mida inay ka iibiyaan. Madaxda Soomaalida meel kastoo joogaanba, qolooyinkan laanlaanta madaxda ka ah, Soomaaliya waa la jarjaray, 100 laan baa ka jirta, qurub qurub baa loo gooyey. Waxaan leeyahay marka oon sawd sare ku leeyahay, maaha mid hoosa, mid hoose maaha, waa mid sarreeya. Waxaan ku leeyahay dadka madaxda maanta ee dadka hor joogow, bilaahi calaykum, waxaan niga codsanaynaa, waddankii uu kharaabay, waa la kala googooyey, uu burburay, uu baaba'ay, tamar maanta Soomaali ma leh, waa taa lagu jeesjeesayo. War kuwii odayadii qabaa'isha isticmaarkii heshiiskii ay la galeen ku ka daran oo ka liita ha la gelina cadowga iyo gaalada, oo laga shalleeyo oo meel laga soo noqda aanan noqonin. Walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala kelmad kooban aan ka odhan doonaa jabbaabirada ama dadka xoogga badan ee xoogga sheegta, ama laxaad au leeyahay xoogga ku sheegto, ama quwo kale oo haysto xoog baa ku sheegtee, waxa ay ku dambeeyaan iyo halka ay gebagabadoodu ay noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogaga warramay ummado aada u xoog badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala au siiyey quwa, xoog au siiyey, laxaad xagga abuurka Ilaahay au siiyey oo aada u xoog waaweyn, maal Ilaahay siiyey aada u tiro badan, awood adduunyo Ilaahay au siiyey. Laakiin awooddii adduunyo ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ku kibray oo ku qooqay oo ku xadgudbay, Ilaahayna subxaana wa tacaala abaalkooda au mariyey adduun iyo aakhiraba. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya ummadaha qaar ka mid ah: alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad wathamuud aladiina jaabuu sakhra bilwaad wafircawna di lawtaad aladiina dagaw fi lbilaad. Ilahay wuxuu ka warramay ree Caad oo Rabbi au tilmaamay subxaana wa tacaala quwadooda iyo xooggooda. Irama daati alcimaad, irama daati alcimaad. Iram waa Caadkii hore wey, Caad uluula. Daat alcimaad waxaa loo yidhi waa xooggooda iyo laxaadkooda. Dad aada u xoog waaweyn bay ahaayeen oo dherarkooda uu yahay ilaa 400 ama wax ku dhow oo mitir uu yahay ayay ahaayeen. Aada u xoog waaweyn bay ahaayeen. Culimmada markay tilmaamayaan waxay idhahdaan ilaa 400 oo diraac ayaa dherarkoodu ahaa. Waa wax ku dhow 200 oo mitir ku dhow wey. Marka xooggaas iyo laxaadkaas waxay ku darsadeen Ilaahay subxaana wa tacaala kartida kale ee adduunyo ee Ilaahay uu siiyey. Ree Thamuud baa Ilaahay ka warramay: wathamuud aladiina jaabuu sakhra bilwaad. Ree Thamuud oo iyaguna awood waxa ay ka qabaan iyo farsamo, buuruhu sida ay yihiin ayay magaalooyin ka samayn jireen. Buurahay qori jireen, marka ay qoraan buuraha waxay ka dhigan jireen guryo iyo magaalooyin iyo meherado. Buurtu sida ay tahay ayay magaalooyin ka samayn jireen. Wathamuud aladiina jaabuu sakhra bilwaad. Waxaa kaloo Ilaahay ka warramo suuraddan au kaga hadlay Fircawn: wa fircawna dil awtaad. Fircawn isna wuxuu ahaa nin kibrey buu ahaa oo kibir iyo xadgudub waxa uu ka gaadhay dee ilaahnimuba sheegtay. Wuxuu yidhi: ana rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayrii. Ilaah kale oo aniga ahayni ma jira buu yidhi, cid kale oo ilaah sheegan kartaa ma jirto. Halkaas buu kibir iyo qooq ka gaadhay. Dil awtaadna waxaa loo yidhi waa qotimadii iyo xadhkii au dadka ku xidhayay markuu ku cadaabayo, qofka uu cadaabayo ee uu ciqaabayo, afarta adin baa qotinno loogu xidhi jiray oo lagu ciqaabi jiray. Marka Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: aladiina dagaw fi lbilaad faakharuu fiiha alfasaad. Markuu Ilahay ummadaha ka soo warramay, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: kuwaasi waa kuwa dhulka Ilaahay ku kibray, ku qooqay, ku xadgudbay oo fasahaad dhulka fasaadiye oo dhulka bi'iyey. Waxay dhulka ku bi'iyeen caqiide xumo, waxay ku bi'iyeen cadaalad xumo, waxay ku bi'iyeen dhulka dulmi ay dadka dulmiyayaan oo i xoog sheeganayaan ayay dhulkii ku bi'iyeen ay ku fasaadiyeen. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala marka kuwaas Fasaba calayhim rabbuka sawta cadaab, ina rabbaka labilmirsaad. Adduun iyo aakhiraba waa lagu ciqaabay. Ilaahay cadaab ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku riday adduunyada, waa la ciqaabay, adduunyada waa lagu ciqaabay. Ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa mujrimiinta ah ee xadgudbaaya Ilaahay kii ka warqaba weeyi, waana arkayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Meelayna ogeyn buuna Rabbi subxaana wa tacaala ka qabanaya. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay subxaana wa tacaala qabashadiisu mid adag weeye, mid adag weeye. Walaalayaal, dulmigaasi ummadahaasi ay samaynayeen waqtigan aan joogno maanta, aan joogno ee iminka aan marayno, dulmigaasoo kale ayaa dhacaya. Xadgudubka intaa leegoo kale iyo ku ka badan ayaa dhacaya oo ay samaynayaan dadka xoogga leh ee xoogga sheeganaya. Kuwa ducafada ee ka taag daran bay markaa ayay u xoog sheeganayaan, waa la isku xoog sheeganayaan. Caalamkan iminka aan joogno wuxuu ku noqday xeerkii kaynta, xeerka kaynta ama waqtigii bidaa'iga ahaa ee bini aadamku ay nidaamowna jirin, maamulowna jirin, dowlada ayna jirin, nuucii oo kale ku laabtay, nuucii oo kale ayuu ku laabtay. Waxaa maanta tusaale inoogu filan waxyaabaha dowladihii ugu waaweynaa maanta ay samaynayaan. Maraykanku maanta waa dowladda ugu xoogga badan caalamka marka la eego dhaqaalaha iyo marka la eego cududda ciidan, marka la eego iyo waxa ay haystaan marka la eego, waxa weeyaan waa dowlad aad u xoog badan, waana dowladda maanta caalamka wax u yeedhinaysa weeye, iyadaa wax yeedhinaysa. Dowladdaasi iyo dowladaha la midkiihi waxa ay iclaanka ka sheegaan oo ay dadka dhegahooda ugu ridaan wax wanaagsan. Waxaa jira saddex kelmadood oo aad u qiimo badan, laakiin afka laga idhaahda, laakiin xaqiiqaan ahayn. Saddexdaa kelmadood waxa weeye, waxaa la yidhaha ashicaaraat albaraaqa la ydhaha. Waa shicaaraad aad u qurux badan, aad u wanaagsan, laakiin ma xaqiiqa? Maya, wax xaqiiqa a maaha. Waxa weeye waa khitaa, waa dabool dusha dadka markaa la tusayo, laakiin wax kalaa ka hooseeya. Waa maxay? Waxa weeye waxaan ku baaqaynaa bay odhanayaan cadaaladda, xorriyadda iyo sinaanta. Waa wax wanaagsan. Alcadaala, alxuriya, almusaawaat waa wax aad u qurux badan, waa kelmado aad u qurux badan, aad u wanaagsan. Waa waxyaabaha Islaamku au ku baaqayo weeye ee ummadahana uu ku soo dhaqay, ummadaha uu ku soo dhaqay oo uu dhaqangeliyey oo taariikhdu ay qortay oo cid kastiba ay og tahay weeye, cadaaladda, sinaanta iyo xorriyadda. Laakiin marka fi lwaaqic marka loo laabto, may jirtaa? Maya, ma jirto. Waxaa tusaale maanta inoogu filan, Maraykanku waxay qabsadeen waddan xor ah oo dowlad ah ayaa gebigeediiba la qabsaday isla bishan ku jirna horraanteedii. Waddanka la yidhaahdo Venezuela, waddankaas oo waddan mustaqila ah oo calan gaara leh oo dowlad ah ayaa intoo la qabsaday saq dhexe ninkii madaxweynaha ahaa iyo islaantiisii ayaa guryaha loogu soo dhacay, sida tuugta ayaa loogu soo dhacay. Markaas baa labadoodiiba intoo la garbaduubay ayaa dooni dagaal oo Maraykanka u leeyaha la saaray. Intoo waddanka la garaacay, electriga laga jaray, ciidamadii wixii o dhan la kala gooyey, itisaalaadkii iyo warbaahintii oo dhan la jaray, wax dhacayana ma oga, waddanka wax ka dhacayaba war looma hayo, laakiin qaraxa iyo qiiqa cirka galay unbaa la arkayey. Laakiin madaxweynahoodii in la qaaday dadku war umay haynin. Marka arrintaasi ay dhacayso, Trump wuxuu leeyahay isagoo jeesjeesaya oo meel waddanka ka mid ah ee ku cashaynaya ayaa wuxuu leeyahay: "Shaahadtu lamra cala shaashaati, shaahadtu lamra cala shaashaat kamaa low kuntu ushaahidu barnaamajan tilfisyoniyan." Arrinta waan la socday buu leeyahay. Markana xaaladdan ay dhacayso, intay qol isku xidheen Trump iyo intii madaxda ahayd ee ka agdhoweyd ayaa waxaa la daawanayaa qaabka arrintan ay u dhacayso iyo ninkan madaxweynaha Venezuela sida loo ikhtiyaalayo ee loo qabanayo ee loo soo garbaduubayo. Wuxuu leeyahay sida barnaamijyada telefisyoonada ka baxa sida loo daawadoo kale ayaan arrinta ula socday buu leeyahay.
Saas buu leeyahy isagoo ku dheeldheelaya. Waxa taa xigta isla bishan inuu leeyahay jasiiradda la yidhaahdo Greenland oo qaniya oo meel aad baraf badan oo ka dhaca ah, laakiin waxyaabo badan loo khayraad ah, ayaa wuxuu yidhi Kongareska isagoo u khudbadaynaya, waa inaan qabsanno, waa inaan waddankaana qabsanno buu yidhi, oo waddankeenna aan kusoo darno. Yani waxa weeye gar iyo gardarraba waa inaan helno iyadana. Marka waxaa taa ka horeysay Ruushka 2014-kii jasiiradda Jasiirat Alqirm wuxuu ku soo daray Ruushka. Ruushka lagu daray iyagoo markaa ka dhiganaya cudurdaar boqolkiiba dhowr iyo 60 inay yihiin Ruush, inay yihiin dad Ruusha inay yihiin, laakiin ummado kale ayaa degan. Waddan waxa weeyaan mustaqil ayuu ahaa, waa la qabsaday, kadibna Ruushka ayaa lagu daray. Wahaakada Maraykanku wadano badan oo caalamulislaamiya sida Afghanistan, Ciraaq, Suuriya, Suudaan, Soomaaliya intaba faraha lala si xooga ayaa lagu soo galay. Marka haddii marka arrintu ay sidaa tahay, waa caalamkii inuu u laabtay, caalamku inuu u noqday gumaysigii oo min jadiida gumaysigii baa loo laabtay. Haddaan wax yar nimicsiiyo gumaysigii, markii khilaafadii islaamku ay dhacday 1923-kii ilaa 24-kii, oo waqti iminka 100 sano laga jooga ayaa ka soo wareegtay khaliifadii muslimiinta, dowlad Cuthmaaniya oo caalamulislaami ka talinaysay oo bariya galbeedba gaadhay oo Africa, Asia iyo Yurub intaba gaadhay. Markii ay dhacday oo markaa ay daciiftay oo laga xoog batay oo rajulul abyad, ninkii caddaa, gumaysigu oo dhulka meelo badan oo caalamka islaamka ka mid ay qabsadeen, waqtigaasi gumaysiga markaan inagu aan u soo laabanno Soomaali oo kale, markaan u soo noqonno Soomaalida, waqti 10 sano ah waxaa maamuli jirtay Masaari 75-kii, 1875-kii ilaa 85-kii Masaari baa ka talinaysay, gaar ahaan laga bilaabo Raas Xaafuun ilaa iyo Tajoore, intaas iyagaa maamuli jiray. Laakiin Ingiriiska oo dee doonaya inuu waddanka uu qabsado wuxuu isku dayey inuu markaa ka saaro Masaarida. Dacayaad badan buu sameeyey, waxyaabo badan buu ku kiciyey, arrimo badan buu sameeyey, inayna waddanka maamuli karayn, in dhaqaale ahaan ayna u hayn karayn, waxyaabo badan oo dee taariikhda ku qoran oona waqtigan imika ka wada gaadhsiin karayn ayay ka sheekeeyeen. Ugu dambayn, waa qodobkaan u jeedee, waxaa heshiisyo ay la galeen Ingiriisku, wuxuu heshiis la galay Soomaalida, waxaan ku magacaabi karno heshiisyo aan dheeli tirnayn. Waayo ninka xoogga badan ee kaa xoogga badani marka uu qof daciif oo taag daran markuu heshiis la galayo, dee isagaa u yeedhinaya, siduu doonuuna wax u qoranayaa. Qofka daciifka ana waa lagu qasbayaa inuu sidaa uu rabo u qoro. Ka qawigii sidaa uu rabo ayaa wax loo qorayaa, isagaa yeedhinaya, wuxuu rabo ee maslaxadiisa ah ayuu yeedhinayaa. Itifaaqiyaadkaas waxaa lala galay odayadii Soomaalida, gaar ahaan waqooyiga odayadii Soomaalida lala galay. Reero kala duwan baa lala galay oo reerahan iminka Somaliland dega ee waxa weeyaan u badan ayaa lala galay. Heshiisyadaasi waxay ahaayeen heshiisyo isku mid ah, heshiisyadu isku mid bay ahaayeen, waxba kuma kala duwanayn. Waqtiga uu la galayna waa 84-kii, 1884-kii. Badankooduna waxay dhaceen bishii 12aad, bishii Disembar ayay heshiisyadaasi dhaceen. Heshiisyada waxaa ugu weynaa laba qodob ee uu la gelaya Ingiriisku Soomaalida uu la geliyey si uu Masaaridana meesha uga saaro. Qodobka koowaad waxa weeye dowlad aanan Ingiriiska ahayn inayna u ogolaanin waddankan inay soo degaan meel ka mid ah, ee inaynan u ogolaanin reerahaasi, inaynan u ogolaanin yay heshiis kula galeen. Macnaha waxa weeye in waddankan dowladda keliya loo ogol yahay ay noqoto dowladda Ingiriiska keliya, dowlad kale inayna itifaaqiye iyo heshiis aynan la gelin, waddankan inay soo degaanna ayna ogolaan. Qodobka labaadna waxa weeye in dowlad Ingiriisku si xorriyada oo waddankan waxa weeyaan uu cidduu doono u wakiilan karo, dhex mari karo, waxa weeyaan oon cidina ayna taabanin, cidina ayna taabanin. Labada qodob ee ugu muhiimsanaa kuwaas bay ahaayeen. Soomaalidu labadan qodob iyo qodobo kale ayay la gashay.
Laakiin waxyaabaha ay Soomaalidu sharaf ku leeyihiin, odayada Soomaaliyeed oo aanan dowlad ahayn, oo ciidanan haysan, oon aqoon lahayn, marnaba heshiis kulama gelin Ingiriiska ama isticmaarkii kulama gelin waddanka qayb ka mida inay ka iibiyaan. Kamay iibinin buqco ka mida waddanka Soomaaliyeed, kamay iibin oo may odhanin intaa adigaa leh. Heshiiska noocaasa may oggolaanin, iyagoo aqoontooduna ay yarayd, la hadidaayey, loo xoog sheeganayey, nin xoog badani au ka saxiixanayey, haddana may ogolaanin inay idhahdaan waddankaa adigaa leh, intaa adigaa leh, magaalada adaa leh, intaasoo kilomitir adaa leh, may odhanin. Inta la og yahay geeskan Africa, ciddii wax iibisay ee waddan iibisay ee ugu horraysay Canfartay ahayd. Canfartaa iibisay, Ubukh bay iibiyeen, eriyada Ubukh ayay iibiyeen, waxayna ka iibiyeen Faransiiskay ka iibiyeen. Nin la odhan jiray Lambarat. Lambarat 1859-kii ayuu wuxuu kula heshiiyey salaadiintii Cafarta iyo nin siyaasi ah oo la odhan jiray Abubakar ibnu Ibraahim Baasha, oo Saylacna madax ka ahaa, muddo badan ka ahaa, ayuu wuxuu kula heshiiyey in Ubukh, eriyada Ubukh in laga iibiyo. Waxaana lagula heshiiyey 50,000 oo faran. 50,000 oo faran bay kula heshiiyeen. 50,000 oo faran ayay ka qaateen. Dhulkaana waa u saxeexeen in Faransiis au qaato. Inta la og yahay iyaga ayaa iibiyey dhul, laakiin Soomaali dhul ma iibinin. Arrintaas waxaa ka dhacay kiis aad u adag baa arrintaa ka dhacay. Ninkii haystay Saylac haystay oo la odhan jiray Cali Saalix Sharmaarke, oo Soomaali ahaa, oo markaa Ingiriiska gacansaar la lahaa, marka horena dowladdii Cuthmaaniyiinta meesha u joogay Saylac, ayaa arrintii aad uga xanaaqay. Dhulkuna isla waqtigaa wuxuu hoos imanayey dowladdii Cuthmaaniyiinta hoos imanayey, laakiin way daciifto. Iyaga fadhigooda wuxuu ahaa Xudayda, Cadan Xudayda ayuu fadhiyey ninka ka talinaya ereyadan hoos imanaysay ee xataa Masaaridu ay wakiilka uga ahayd markan dambe. Marka wuxuu sameeyey markaa Sharmaarka ninkii ayuu ikhtiyaalay, ninkii uu dilay, shirqool buu sameeyey. Ninkii Faransiiska ahaa ee Lambarat uu dilay. Markuu dilay, waxaa arrinkaa ka dambeeyey in Faransiisku ay soo direen doonye, ay soo direen dagaal baa la soo diray. Sharmaarke iyo intii doonida saaray ee ninka ikhtiyaaltayba ikhtiyaashaa la yidhi soo dhiiba. Ninkii joogay markaa Xudayda joogay uu diiday, wuxuu yidhi ma dhiibayo, laakiin waa la hadiday. Dooni dagaal baa la duldhigay, waxaa la yidhi waana garaacaynaa haddaad ninkaas soo dhiibi weydaan. Ugu dambayn waa loo dhiibay, isaga iyo saddex ka mida mise afar ka mid ah waa la qaaday. Sidii baa markaa dhexda lagu dilay. Waxaa maxkamad lagu saarayay Qustantiin oo caasimadii markaa dowladda Cuthmaaniyiinta ahayd. Dadku marka ay jabaan in sidii la doono loogu ciyaaro, waayo dowladda Cuthmaaniyiinta way daciiftay, awood markaa ma lahayn. Ninkii iyaga halkaa u joogay in la ikhtiyaalo oo markaa la dilo, oo kuwii kale ee la midka ahaa ee waxa weeyaan ciidanka ahaa ee isaga raacsanaana la yidhaha maxkamadda la saaro, markii dambena madax furasho haddana laga qaado dowladda Cuthmaaniyiinta. Waa marka qofka qawiga ah, ka qawigiihi marka uu yeedhinayo, ka daciifka wax u yeedhinayo, waa noocaas oo kale wey. Oo dowla alcuthmaaniya oo dowladdii ayna qoraxdu ka dhacayna ee xoogga lahayd ee waxa weeye islaamka faafisay, dowladdii ugu dambaysay muslimiinta markay daciiftay, waa dowla alfaransiya, dowladdii Faransiiskaasaa u galaysa, dowladdii Faransiiska ayaa sidaa u galaysa. Waxa markaa khulaasadu ay tahay oon ku soo khulaasaynayaa, odayadii Soomaaliyeed iyaga oo aan tamar badan lahayn, awood lahayn, ciidan lahayn, haddana waxay diideen dhulkooda inay bixiyaan oo ay gumaysi ka iibiyaan ayay diideen, ma oggolaanin. Waa lagu soo gaadhay, waa lagu soo gaadhay. Waxaan leeyahay markaa oo aan farriin uga dirayaa madaxda Soomaalida meel kastoo joogaanba, qolooyinkan laanlaanta madaxda ka ah Soomaaliya waa la jarjaray, 100 laan baa ka jirta, qurub qurub baa loo gooyey, waa la yaryareeyey. Marka la yaryareeyana hilibka marka la cunayo dee wuu ku joogsanayaa qofka, soo maha? Wuu ku joogsanaya hilibku. Waa inaad yaryarayso ood murmurayso si uu dhuunta u maro. Soomaali sidaas baa loo yaryareeyey, koox koox, jees jees, magaalo magaalo, gobol gobol, Qayb qayb, dowlad dowlad ayaa laga dhigay. Waxaan leeyahay markaa oon sawd sare ku leeyahay, maaha mid hoosa, mid hoose maaha, waa mid sarreeya. Waxaan ku leeyahay dadka madaxda maanta ee dadka hor joogow, bilaahi calaykum, waxaan niga codsanaynaa, waddankii uu kharaabay, waa la kala googooyey, uu burburay, uu baaba'ay. Tamar maanta Soomaali ma leh, waa taa lagu jeesjeesayo. War kuwii odayadii qabaa'isha isticmaarkii heshiiskii ay la galeen ku ka daran oo ka liita ha la gelina cadowga iyo gaalada, oo laga shalleeyo oo meel laga soo noqda aanan noqonin. Maanta waxaa ka soo wareegtay waqtiga 1884-kii, waxaa ka soo wareegay 142 sanaa ka soo wareegtay. 142 sano waa qarni iyo barh baa ka soo wareegay. Qarni iyo barh baa dib waxaa loogu noqday in dowladihii xoogga badnaa heshiisyo lala galo, heshiisyo aan dheeli tirnayn, miisaanayn, oo dowlado xoog badani qaybaha Soomaalida ka talisa heshiisyo la galayaan. Waar Ilaahay ummadda ha laga cabsado. Mas-uuliyadda Ilaahay nisaareed haysaan eed ummadda ka hor joogtaan, Ilaahay kaga baqa. Dalka iyo dadka ha iibinina, dadka ha iibinina oo dalka ha iibinina. Ammaanaad haysaana Ilaahay kaga cabsada, Ilaahay kaga cabsada. Ilaahayna subxaana wa tacaala qof kasta uu weydiin doonaa mas-uuliyaddiisa maalinta qiyaame. Maalinta qiyaamaa la weydiin doonaa mas-uuliyaddii qofkani u qaaday. Maxaad ummaddii u qabatay? Dadka diintoodii ma xifdido, ma ilaalisay? Ummadda hantidoodii ma dhowrto, ma xifdiday? Waa la weydiin doonaa maalinta qiyaame, oo qof kastiba Ilaahay buu hortaagi doonaa isagoo qaawan oo cagaagan. Nabigu wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatih. Qofka imaamka ah ama ummaddu ay dooratay, ay madax ka dhigatay, mas-uuliyad culus buu hayaa. Waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn weeye, mas-uuliyad culus weeye. Nabigeenuna wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam, waa mas-uul, mas-uuliyaddaana waa la weydiin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay khayrka inuu inoofajiyo. Ilaahay diinteenna iyo dalkeenna iyo dadnimadeennaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo xifdiyo. Cadow kasta iyo cid kasta oo duulimaad inagu ana, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagaga filaado baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Wa sala Allahu wasallam baarik calaa Muxammadin wacala aalihi wa saxbihi wasallim.